Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, ama bacd. Haddii aad baadi raadinayso, ay wax kaa dhumaan, aase hesho qofka baadidaa kuu sheega, waxaan isleeyahay inaad aada iyo aada ugu farxayso. Weliba haddii aad wax siin karto oy gacantaada wax ku jiraan inaad siinayso. Baadi baa naga maqan. Ka warrama maanta baadida haddaan soo hellay? Kulligeen waxaan u baahannahay inaan wada faraxno, maxaa yeele baadidii aanu raadinaynay iyo wixii naga dhumay ayaanu soo hellay. Maxaad u malaynaysaa waxaa muxuu noqon karaa? Bal ka fakir. Baadida kaa maqanee soo heshay maxaad u malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa maskaxdaada waxa ku jira wax ka duwan inaan kuu sheego, laakiin markaan kuu sheego ayaad ila qabsan doontaa, aad i fahmi doontaa. Taasna waxay kaa caawin doontaa hadda kadib marka wax laguu sheego waxa tooska ah inaadan ku fikirine wax kaloo aan toos ahayn xataa inaad ku fikiri karto, maxaa yeele baadidu meel kale jiri kartaa. Alxubu fillah. Weli ma aragtay baadidaas Ilaahay dartii oo laisku jeclaadaa dhuntay? Soo idinlama quman inaan raadino? Xageen ka heli karaa waad u malaynaysaan? Waxaase cajiiba baadidii markaanu helno midhaha iyo natiijada ay leedahay. Bal xadiidkan aan aragno. Xadiidka Muslim baa warinaya, waa xadiis saxiixa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Hadda xubbiga aan sheegayo ogow, xubbigii aad meelaha ka maqli jirtay ma aha, xubbigii YouTube-ka ma aha, xubbigii Googleka ma aha, xubbigii Facebooka ma aha, xubbigii noocaasa ma aha. Ma xubbiga la sheegayo waa Allihii subxaana wa tacaala koonkan oo dhan abuuray oo asaga dartii laysku jeclaado. Taas macnaheedu waa maxay? Fadligay leedahay waa maxay? Baadida naga maqan waa middaa. Ayib, inay baaditaan markuu sheegayaa, meeqo qof baad maanta aad Ilaahay dartii u jecesha? Meeqo qof baad Ilaahay dartii u jecesha? Ma og tahay qof haddaad Ilaahay dartii u jeclaato ajirka aad helayso? Hadda midhaha adduunyada intaan aakhare la gaarin, xataa adduunyada midhihii inaad goranayso labada qof hadday Ilahay dartii isku jeclaadaan. Maanta muslimiinta intee is jecel? Haa, intee isku jecel qabiil? Intee isku jecel saaxiibo? Intee isku jecel maslaxad? Isku da, isku iskuul, isku galaas, isku dan, sheekada noogu isku baxda. Laakiin taa kama hadlayo. Baadida maqan baa idiin sheegi in la goobo oo la raadiyo u baahan, duurka laga raadiyo. Alxubu fillaah. Bal rasuulku wuxuu ka yidhi la arka sala allahu aleyh wasalam. Laakiin ka war haddaad ogaatay xadiidku inuu saxiix yahay, weliba Saxiix Muslim wariyey, uu soo saaray Abu Hurayra. Waa ka xadiidkii qabso. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Xifdi xadiidka, kuguma adko, maxaa yeele waa baadidii aan raadinaynay. Alxamdulilah, waan helnay. Laakiin taloo midhaha ka dhalanaya muxuu yahay? Dhegaysa hadda, waan rajaynayaa inaad ila socoto oodan meel kala jirin. Xadiidku Allah waaba xadiidu lqudsi. Ma taqaana xadiid lqudsi horta? Weli ma isweydiisay xadiidu lqudsi? Xadiidu lqudsi waa kaa. Xadiidu lqudsi waa kaa. Waa maxay xadiid lqudsi? Xadiidu lqudsi waa xadiid uu Alla ku hadlay, Qur'aankana ka daraja hooseeya, xadiidka rasuulkana ka daraja sarreeya. Xadiid alqudsi yani Ilaah baa ku hadlay. Oo hadda waxaan akrinaynaa wuxuu Ilaah ku hadlay. Haa, inuu wuxuu Alla ku hadlaan akrinaynaa, laakiin macnihiisa inaan fahmnaan u baahannahay, inaan ku dhaqanana waan u baahannahay. Baadidii ark hadda. In Allaha yaquulu yowma alqiyaama, in Allaha yaquulu yowma alqiyaama, ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama. Adduunyadii ma ah, aakharo wa. Ilaah baa dhihi doona maalinta qiyaamo. Muxuu dhihi doonaa? Ayna almutaxaabuuna bijalaalii alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dila ilaa dilii. Intaha alxadiid. Gaaban waa xadiid gaaban, lakin dhegeysada macnihiisa. Cidda ku dhawaaqaysa, cidda dhawaaqaysa waayo Allah jala jalaaluh, Allah jala jalaaluh. Cidda dhawaaqaysa waa Allah. Laakiin waxaa cajiiba baadida la raadinayo u fiirso iyo natiijada. Ayna almutaxaabuuna bijalaali, awa kuwii dadka baa laga dhex raadinayaa.
Makhluuqaadkii oo dhan oo meesha taagan ayaa laga dhex raadin. Wax laga dhex raadina waa dad mucayana. Inana hadduu neef xoolaha kaa baxsado ama kaa fakado oo xoolo kaloo fara badan uu dhex galo, waa laga dhex raadiyaa. Xataa waxaa la weydiiyaa ninka xoolaha la jooga, waxaa la yidhahdaa neef saa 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 ma aragtay? Makhluuqaadkii alla abuuray oo dhan qolo ayuu alle ka dhex raadinayaa. Intaadan meel kala aadin, talow cidda la raadinayo ma dembi bay gashay? Cidda la raadinayo ma la xidhxidhi doonaa? Baadida la raadinayo ma naartaa lagu tuuri doonaa? Laa wallah. Laakiin cidda baadida raadinaysa waa ayo? Allah. Ka warra adi haddaad noqoto, soo kuma fiicno oo ani inaan noqdo ood adi noqoto, maxaa naga xiga? Fiiriha, waxaa naga xiga alxubu fi llah, inaan waxaan isku jeclaanayno lilaahi bes uu noqdo. Intaa besaa naga xiga. Haddaan intaan la imaano oon qalbigeenna ka buuxinno, ballan wey inuu alla maalinta qiyaame ku raadin doono oo ku dhihi doono away, away. Ay waa dad la raadinayo, waa baadi goonoo la raadinayo. Away waa kaa, way isu imaanayaan. Waxa la raadinayo waa maxay? Ayna almutaxaabuuna bijalaali, away kuwii isku jeclaaday aniga weynankayga darteed. Allah baa kulmiyey. Yaa ku abuuray? Allah. Yaa i abuuray? Allah. Ha haddaba maxaa yaad caabudaa? Allah. Yaan caabudaa? Allah. Ayib, Allahan aan caabudno anigiyo adiga oo anna i abuuray adigana ku abuuray, ka waran haddaan asaga dartii isku jeclaano? Baadida la sheegay waa taas. Bijalaali, bicadamatii, kuwa aniga weynankayga daraaddo isku jeclaaday aaway? Waan raadinayaa. Ka waran haddaad dadkaa maalintaa ku darmato? Diyaar mote? Diyaar mote? Diyaar garow, bedel noloshaadi marka, dib u bedel, dib isu fiiri. Yaad horey u jeclaan jirtay, hadda dib u dhig. Ciddaad jeclaanaysa maxaad ku jeclaan jirtay? Qabiil? Maya, waxba kuu tari maayo. Xarako? Maya, maya, waxba kuu tari mayso. Isku degaan? May, may, waxba tari mayso. Isku saaxiib? Maya. Waa isla egnahay? Maya. Madarasa isla dhiganaa? Maya. Waan is aqoon jiray? Maya. Hooyada iyo hooyadeed baa darisaa? Iska ilow. Waxaad isku jeclaanaynaa waa hal shay oo keli ah. Baadidaa ma wada raadinaa? Hadda diyaar mutihin? Hadda go'aan gaadh. Weliba waxaan kuu sheegayaa, jaanis fiican baad haystaa, maalmo fi cajiib oo fadli badan baa joogtaa. Ma taqaannaa hadda saacaddan? Ma taqaannaa maalintan? Maanta waa 1dii, waa 1dii bishii 12aad, 1432kii hijrada nabiga sal ly slam. Ma xifdiday taariikhdaasaad maanta maraysaa? Bimacnaa waa maalmo fadli badan. Walfajri buu alla ku dhaaranaya. Dib u laabo marka, Ilaahay gacmaha u taago. Waa laga yaabaa alla inuu ku waafajiyo maalmahan fadliga badan sababtooda, alla inuu ku waafajiyo oo aad ku darmato kuwa baadida eh maalintaa la raadinayo. Talow midhahay helayaan waa maxay? Baadidii waa soo hellay, waa kuwa waanu keennay, Allah baa soo jamciyey, way yimaadeen. Ayna almutaxaabuuna bijalaali, bicadamatii? Aragda midhaha. Alyawma udi ballanqaadka fiiri, ballanqaadka fiiri, natiijada fiiri, midhaha fiiri. Diyaar muu tahay? Horta meeshaa taagan tahay ma taqaannaa? Meeshaa taagan tahay maan qiyaama la dhahaa. Meeshaa qoraxdaa halkan joogta, qof walba dhididkiisu wuxuu u gaadhayaa dembigiisu intuu dhannaa. Laakiin dhegayso, si fiican fiiri, jaanis fiican baad maanta haystaa. Weli naftu waa kugu jirta oo miyaad dhimatay weli? Idan qof ka dhintay hadda jaanis male, laakiin alxamdulillah adigu waad nooshahay. Diyaar ma tahay? Mustacid ma tahay? Horta may maqlaysaa mise anigaa derbi la hadlaya? Haddaad imaqlayso, dhegayso. Bini aadamka bishaarada wax ooga fiican male. Bishaaro fiican baa lagu hayaa. Ma rabtaa raaxo mar ayna dadku raaxaysanaynin? Ma rabtaa hoos wakti ayna dadku hoos ku jirin? Ma rabtaa raalli ahaanshada alle maalin ay dadku cabsanayaan? Dhegeysa hadda. Alyawma udiluhum fii dilii yawma laa dilla ilaa dilli. Maanta ayaan hadhinayaa hadh carshiga alle hooskiisa ayaa lagu hadhin maalintaa. Udiluhum Allah fii dilli, aniga dilligayga, hooskayga, carshigayga hooskiisa ayaan hadhinayaa. Goorma oon sa u raaxaysanayaa?
Yawma laa dilla ilaa dillii, maalinta uusan jirin hoos ilaa aniga hooskayga mayan, carshiga Allah hooskiisa mayan subxaanahu wa tacaala. Diyaar mate? Waa bishaaro fiican wey. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay, waxaan rajaynayaa inaad garatay baadida naga maqan, waxaan rajaynayaa inaanu baadida hellay maanta, waxaan rajaynayaa inaad midhaheedana garatay, dhagahaagu inay duleelaan baan aad u rajayn, qalbigaagana ay dib ugu soo gudbo. Diyaar? Ana diyaar, kulligeen diyaar. Gaadhsii markaad dhegaysato cidda kaloo diyaarka waa inuu mar kale.